Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiis. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yiraah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. Nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii, maxaan ku Afisyoone lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay, meel ay u caddahay oo doorashadii dadbaneed iyo dalka inuu meesha ka dhaqaaqin iyo meesha la joogo in laysku haayo iyo yayna idinkuma marshan xorriyaddaa laydinka qaadi kara. Qof Soomaaliya oo xorriyad laga qaadi kara ma jirto. Qof Soomaaliya ahoo lagu khasbi kara waxaanu rabin ma jirto. Qof Soomaaliya oo xukun aanu rabin la dul saari karaahina ma jirto. Maalintii aan doorashada u taagnayn, aniga iyo nimankii kaleo saaxiibaday ahay oo hogaamiyaasha ah oo doorashada dalbanayay, halka wax oon ka wada sinayn oo manifestadeena qodobka koowaad ka wada ahay wuxuu ahay dastuurkan dib u eegisaan ku samaynaynaa, waa bedelaynaa, waa hagaajinaynaa, waa dhammaystiraynaa. Ballanqaadkii noocaas ahay ayaan ku taagannahay, dowladdeyduna kaasay ka shaqaysaa. Dastuurka sida loo dhammaystirayo iyo sida looga shaqaynayo hay-adeen shaqo qof kasta ay leedahay ma aha. Qof kasta dalkani dowladay dooratay, daday u dooratay, wakiilay dooratay, daday u dooratay, codkooda ku hadla, hay-aday dooratay. Dastuurka gumeelgaarka aan ka shaqaynaynaa qorayo sida dastuurka loo saxayo, loo meel marinayo, wada tashi, maxaa ballaarin, kulli waa sax, waa jirtaa. Dadka intii danaynaysay oo ayagu inay wada tashigaas ka qayb galaan rabtayna inta suurtagal ah waa la gaarsiiyey, ama toos ha loo gaarsiiyo ama si oo danabaysan ha loo gaarsiiyo oo maxaan ku raha online oo digital ha lagu gaarsiiye. Qaybaa ansaxday, qaybta kalena way ansaxay, wuu dhaqan galayaa, wuu soconayaa Ilaahay idankiis. Baarlamaankuna waa ku ammaanan yahay shaqada uu dastuurka ka qabtay iyo shaqada uu guud ahaan sharciga dalkani. Shuruucdii baarlamaanku qabtay ayaa sabab u ahayday in lasoo maro waxaasoo dhan. Waa lagu guuleystay, haddana shaqo fiican ay hayaan, waa bogaadinaynaa. Shuruucdii kale oo muxuu ahaye qodob kale soo har waxaa ahayd immediateka dalka doorasha inay ka dhacdo. Walaalayaal, dowladaan nahay, cunaqabataynaa nalaga qaaday, daynaa nalaga cafiyey, si dowlad jirtaa naloola macaamilowha. Inaan sidii dowlad jirta u dhaqmi weynahay sax maa. War yaa raalli ka ah doorashadii dadbaneed? Yaa waayo qofka ku qanacsan oo inay cadaalad ahayd oy sax ahayd oo aan laysku dulmin oo aan laysku joor falin oo khaladaad aanay ka dhicin mustawo kasta, qofka ku qanacsan waayo? Ma jiro, ma arag kulleyba aniga qofka ku qanacsan oo doorashadii aan rabaa dhahayan. Laakiin nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii, maxaan ku Afisyoone lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan lehay, walaalayaal, daw ma aha in kaas la dhegeysto oo la dhegeysan waayo codka hay-adaha dowladda ee idinku aada dhisateen aad samaysateen, oo lagu kalsoonaan waayo codka hay-adaha dowladda ee adinku aad samaysateen, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay dowlad xubinka dowladaha dowlad goboleedyada xubinta ka dowladaha federaalka hadday tahay. Institutionska jira aan ku qanacsanaano. Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiis. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yiraah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. Intaa lagu dhacay iyo hebelaa xagga dib uga dhacay iyo waa la daahay iyo waa waxaasoo dhan oo maxaan ku raha waa sifaadka la bixinayaa. Hadafka waa waxa muhiimka ah, meeshaan u soconna inaan gaarno yaa muhiim ah. Safar dheer haddaad gelaysa, inaad qodax ku istaagtay iyo inaad ku hantaaturiyootid iyo inaad bahal meel kaaga soo baxa iyo kulli waa suurtagal. Laakiin haddaad hantaaturiyootod gadaal u noqoto, safarkii meeshaad u socoto gaari maysid. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod, sida nidaamku qabo, dastuurka hadda noo degan qabo. Aan hadda dib u eegayno qodobada waktigaan la jaanqaad dastuurkeena. 12 sano ka horaa la sameeyey. 12 sano ka hor xaaladdu dalku joogay maanta ma joogo. Kalsoonida dadka Soomaaliyeed dowladnimada ay ku qabeen maanta ma joogto meeshii. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku qanacsanaadaan Doorashadaas qof baawarka awoodda Ilaaha iskale dadkaa loo celinaa, dadku inay doortaan waaye. War Soomaaliyey, dabarka 34 sano ummadeenna ku xirnay inaan goynaan rabnaa. Kuwa dabarka inuu kusii xirnaado rabo, dhagahooda dhagihiina ha u furina. Waa dardaaran odayeed dardaarankaas. Waxaana rabaa inaan idiin xaqiijiyo wax loo wax yani aan sabab aan uga hakanayna ma jirto. Waa gaaraynaa nidaamka sharciga, la tashiga, isqancinta, isdhegaysiga annagoo wadno. Waad ogtihiin inta jeer oo siyaasiyiinta waaweyn ee dalkan intaan dibadaha ayagoo jiro la fariisanay, dhegaysanay. Hadday aniga madaxtooyadii tahay, xukuumadda hadday tahay, guddoonka iyo muxuu ahay golihii baarlamaanka hadday tahay, intaan la fadhiisanay maxay idinla tahay aan dhahan. Kadib aan qof qof iyo koox koox ula fadhiisanay dalka gudihiisa iyo safaro dibadda anagoo joognaba aan soo wada hadal isla aragnay. Nimanay meel ay u caddahay oo doorashadii dadbaneed iyo dalka inuu meesha ka dhaqaaqin iyo meesha la joogo in laysku haayo iyo yayna idinkuma marshan xorriyaddaa laydinka qaadi kara. Qof Soomaaliya oo xorriyad laga qaadi kara ma jirto. Qof Soomaaliya oo lagu khasbi kara waxaanu rabin ma jirto. Qof Soomaaliya oo xukun aanu rabin la dul saari karaahina ma jirto. Yaan laydin cabsi gelinin, yaan laydin baqdin gelinin. Dalku wanaaggaasna wuu soo maray, haddana meesha usii socdaahay wanaag badan ayaa ka jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id maantay wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo kale ah: arrimaha deegaanka iyo arrimaha ammaanka. Number 1, arrimaha deegaanka. Annagoo tixgelinaynaa oo amiirtii ka soo baxday wasaaradda deegaanka, waxaan rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, in loo hoggaansamo awaamiirta wasaaradda deegaanka ee ku aadanayd mamnuucidda isticmaalka bacyaha. Bacyahaas oo sida ay wasaaradduba caddaysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaankaba. Bulshada Soomaaliyeed dadka wuxuu ka dhibaateynayaa deegaanka iyo dhirta iyo nadaafadda. Xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoobaan. Arrimahaas ayadoo jirta awgeed, annagoo tixgelinayna awaamiirta iyo shuruucda ay soo saartay wasaaradda deegaanka, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, waxaan ku wargelinaynaa inay mamnuuc tahay in la isticmaalo bac nooc kasto ay tahayba. Ciddii lagu arko bac inay isticmaalaysaa si aan waafaqsanayn sharciga, inay sharciga jibisay, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Bacda lamana soo deji karo, lamana iibin karo, lagamana ganacsan karo, lamana isticmaali karo. Sida ganacsato Soomaaliyeedba ay hadda keeneen wax ka taya badan bacdi kana qurux badan in la isticmaalo aaladahaas bacda lagu bedelay oo wasaaraddu ay dhiirigelinayso. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leenahay, si caafimaadka deegaanka iyo xoolahaba loo ilaaliyo, in bacyaha la mamnuucay. Cidda lagu arko ee ka ganacsanaysa, soo dejinaysa ama si xatooyaha ku keenaysa bacna, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Bacyuhu waa mamnuuc. Ganacsatada qaarkood oo aan ku bogaadinayno iyo wasaaraddu waxay isla garteen in la isticmaalo aalado ka duwan bacda, kana tayo badan, kana qiimo badan, deegaankana aan waxyeelaynin. Haddaba bulshada Soomaaliyeed arrinkaasu waxaan jecelnahay inayna la qaataan. Ciddii lagu arko iyadoo si dhuumaaleysa ama kontrabana bac ku isticmaalaysana, tallaabo sharciga waafaqsan dhammaan laamaha amniga ay ka qaadi doonaan. Number 2, arrimaha ammaanka. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed kuwa ugu bogaadiyo isboortiga ka socda Stadio Conis oo ayaantan qaybihii u dambeeyey la maraayo. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhaheen ciyaal weeraan nahay. Ciyaal weerna micnaheedu waxay tahay ammaanka lidi ku nahay waay. Ciddii lagu arko ayadoo falal noocaas ah, ciyaal weera ah, ku dhaqaaqaysa, dadka ku dhibaataynaysa, tuuriyeynaysa, hantidooda burburinaysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay: hooyo, aabbo, ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqaynayo, tallaabada uu qaadayo. Kuwa haddaba tallaabada laga qaaday sida loogu qaaday ayaan u qaadi doonaa. Waxaan leenahay isboortiga daawashadiisa markii lasoo aadayo, shaksi kasta si nabada isboortiga ha ku yimaado, ha ku daawado, si nabad aana gurigiisa ha ku tagaa, soona ciyaal weer ay dhibkaas iyo probleemkaas abuurin. Ciddii lagu arka abaabulaysa, ka qayb qaadanaysa, dhagax tuuraysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Xabsi dheerna waa loo diri doonaa oo ka waantoobo, insha Allah. Sidoo kale dadka leh baabuurta yaryar ee magaalada degan waxaan u sheegaynaa in baabuurta la baakimo meelaha ee laga tago ee bulshada qalqalka geliya Wadooyinka isku socodka wadooyinka hakadka geliya. Qof walba muwaadina ee baabuur leh ee magaaladan dhex jooga, haddii baabuurka aad meel baakimayso, fadlan qofka u dhowe ganacsiga ama ku leh ama xarunta ku leh ama guriga ku leh ku wargeli taleefon numberkaaga, ama lagala soo xiriira ama lagugu ogaan karo. Sababtoo intii meel la baakima baabuur laysaga tagaa, waxaana hakad galaya isku socodka gaadiidka, bulshada ammaankeeda oo qalqalgelina. Sidaa darteed milkiilayaasha baabuurta yaryar ayay u badan yihiin. Milkiilayaasha baabuurta yar waxaan leenahay, fadlan baabuurka meesha aad dhigayso dadka deriska la ah, hadday ganacsi yihiin, hadduu guri yahay, ku wargeli taleefon numberkaaga si haddii laga shakiyo lagaaga shaka bixi karo. Laamaha ammaanka mar walba waxaa lagu soo wargeliyaa baabuur meel la dhigay oo ayadoo ammaanka hakad la geliyay, bulshada la dhibaateeyey, kadib qofkii uu imaanayo. Haddaba milkiile kastoo baabuur leh waxaan ku wargelinaynaa inuu baabuurkiisa si loo ogaado meesha uu ku jiro uu ku wargeliyo meesha uu dhiganayo. Dhammaan arrimahaas waxaan si xoog leh u ta'kiidinaynaa, ma aqbali karno wax la yidhahdo ciyaal weero. Ciyaal weero hore loo baabaashay, hadda isboortigan ay kusoo gambadeen. Waxaan ka qaadi doonaa tallaabada tan ugu adag cid kasta oo raad ku yeelata ciyaal weero. Ciyaal way ka tageen, dhalinyaro waaweyn waayo xoog leh oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba waxaan uga digaynaa inaan hubka la isticmaali karin, aaladaha mindiyaha waxaas ay wataan. Cidda lagu arkaa waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin ciyaal weero, mana la aqbali doono. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay ubadkooda la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, xaaladda ogaadaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, waalidku uu kusoo wargeliyo laamaha ammaankii saldhigga booliiska u dhow, booliiskaa tallaabo ka qaadi doona insha Allah. Insha Allah isboortiga qaybaha ka haray ee Stadio Conis ciidanka ammaankiisu way ku filan yihiin, way sugayaan. Dhalinyaro si nabada ha lagu daawado insha Allah. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uma sii dul qaadan doono dhalinyarada yar ee ciyaal weerada isku sheega ee dhibaateeya bulshada. Sida haddaba tallaabada loogu qaadayaan tallaabo kasii adag ugu qaadi doona insha Allah.